Waxay ila muuqdaan, walaashay, waa mahadsan tahay. Annaga dee waxaan sugaynay dastuur la qabyatiraayo. Qabyatiridna afka Soomaaliga waa wax la garanayo, waa wax ka maqan dastuurka in la dhamaystiro oo ah 9 qodoba ugu muhiimsan oo dastuurkan in laga wada hadlo ay aheedo. Inta badan sida loo qaybinayo awoodaha, sida loo qaybinayo khayraadka iyo sida loo qaybinayo dakhliga, xooggooda intaasoo ku salaysnaa oo ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Inta badan nuxurka dastuurka qabitarkiisa u baahnaa waa intaas markii la yidhaahdo arrimaha siyaasadda. In kale waa jirtay oo hadda annagaba aan taageersannahay oo ah luqadda iyo sixitaan u baahan yahay iyo siiqooyinka iyo waxaas la xiriira, taas dhib weyn kama jiro. Baarlamaanadii hore iyo guddiyadii hore oo dib u eegistani qodobadaas khiyaaraaday ka keeneen kala duwan oo sagaalka ah wayna yaaleen. Laakiin hadda waxa dhacay waxay tahay waxaa la bedelayaa gebi ahaanba dastuurkii, nuxurkiisii dhanaa la bedelaya. Marka waxa annaga aan diidanahay waxay tahay dastuur cusub haddii la sameynayo waxay u baahan tahay mechanism iyo qaab cusub oo looga wada hadlay u baahan tahay. Ummaddu way goosan kartaa inay dastuurkeedii ka guurto ee mid kale u guurto, laakiin waxay u baahan tahay qaabkii hadda loo wado dib u eegis iyo dhamaystir iyo dastuur cusub way kala duwan yihiin. Taasoo annaga meesha marka aan leenahay hala joojiyo, ha laga wada hadla dastuur cusub la sameynayo.
Marka dastuur cusub in la sameynayo muxuu kuula muuqda? Maxay yihiin qodobada lagu soo kordhinayo oo haatan aan ku jirin?
Waxaa lagu soo kordhinaya way ku caddahayba qolada hadda soo samaysay dib u eegista dastuurka. Haddaad fiiriso markay soo baarlamaanka warbixinta ka jeedinayeen, inta qodoboo la bedelayo, inta qodoboo lagu soo kordhinayo, inta qodoboo maaragtay la keenayo, kulligooda caddaha meeshay ku qoran tahay. Dheer haddaan ku siiyo, haddii la yidhaha nidaamka parliamentariga oo dastuurkan aasaaskiisa ku dhisan yahay ha laga guuro oo ha loo guuro nidaam presidential ah oo midka madaxtooyada ku dhisan ah loo guuro, macnihii waxaa waaye cutubyada quseeya xukuumadda oo dhan meesha way ka baxayaan. Xafiiskii waxaa la baabi'inayaa xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha dhan la baabi'inaya, baarlamaanka iyo daabiceedu waa isbedelayaa oo hawl waxay ahayd xukuumadda systemka waa system parliamentarian ah, baarlamaanka awoodiisana way yaraanaysaa, xukuumaddana meeshay ka baxaysaa, awoodihii dhan waxaa la isugu geynayaa madaxtooyada tagaana noqonaysaa.
Madaxweynaha. Waat.
Marka afar cutub oo dastuurka kamid ah way is saameynayaan. Cutub kastana waxaa ka hoos baxaya dhowr iyo 90 qodob iyo intaasoo faqradood oo cusub in lasoo geliyo oo la bixiyay noqonaysa. Marka tusaale kale haddaan ku siiyo, matalaada dadweynahoo kale haddii laga hadlo, waxaa isbedelaya systemka hadda oo anaga noogu dhisan yahay parliamentarianka ah, mar haddii loo guuraayo system madaxtooye haddii loo guuraayo. Marka waxa dhana overhaul change waxay dhihi jireen dastuurka dhana inuu isbedelay noqonaysaa.
Waa tahay.
Marka waa la guuri karaa, isbedelna waa la sameyn karaa, laakiin waxay u baahan tahay dee in laga negotiate gareeyo sidii dastuurka markii hore uu ku yimid looga wada hadlay u baahan tahay.
Waayahay.
Annaga marka dooda aan qabno.
Magaalada Muqdisho aad joogto, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa jirta in siyaasiyiin, xubnaha dowladda qaarkood, xukuumadda haatan jirta iyo xataa dad shacab oo taageersanoo maanta banaanbax sameeyey inay taageersan yihiin dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Marka adiguna sidan ayaad u dhigaysaa aragti ahaan, maadaama ay jiraan siyaasiyiin iyo xubnihii dowladda iyo dhinacyo kala duwan iyo xataa la wada eegaya arrintaanu muhiim ay u tahay Soomaaliya wakhtigan sida la leeyahay dhankaas, adigu maxay kula tahay inay dadkiinan ama xildhibaanadii siyaasiyiinta kasoo horjeeda ay wax kaga bedeli karaan aragtidan haatan socoto?
Dabcan annaga waxaan muujinaynaa aragtideenna, waxaan muujinaynaa wax qaldan aan tilmaamaynaa. Madaxweynaha waxaa isku dayaynaa hadda asaga dastuurka jambian u ah oo hogaaminaya. Dhowr jeera madaxweynaha keligiis masaajidka garamay oo leeyahay aniga dastuurkaa la ii doortay, anigaa la ii doortay inaan yeelo. Madaxweynuhu waa marjica, waa ilaaliyaha dastuurka, waa meesha ay kusoo dhammaato dastuur bedelida ee meesha ka bilaabato ma aha xafiiskiisa. Laakiin nasiib darade waxay noqotay xafiiskiisa meesha looga olo oleeyo dastuur bedelka ayay noqotay. Marka qof asaga qayb ka ah loolankii siyaasadda iyo doodii iyo khilaafaadkii marjic ma noqon karo. Madaxweynaha markuu saas leeyahay wuxuu iska qaadayaa marjiciyadii dastuurka uu siiyey, asagaa iska xayuubiyey. Waxaa ku saaray mudaharaadka la abaabulaya, weligeedaa la abaabuli jiray mudaharaad dadka inta guryaha laga soo bixiyo oo maamulka shaqaalaha dawladda uu soo bixiyo oo iyaal dhalinyaro ah oo masaakiina oo iskooley ah inta laga soo xiro iskoolada iyadoo bil Ramadaan tahay oo magaaladana weli aada u kulushahay jidka lasoo tubaayo, wax macnaa male. Weliba waxaa kaaga daran sahara.
Maqaamkii Muqdisho oo jabtarka ugu horreeyay ku jiraa gadaal la iska dhigay. Waxay ahayd marka maamulka maanta Muqdisho dadka soo bixinaya inay u doodaan xuquuqda magaalada Muqdisho iyo maqaamkeeda sidii loo sameeyo, inay mudnaan ka dhigtaan. Iyadoo dastuurkii afartiisii cutubee lasoo hormariyey laga gudbay oo laga booday maqaamkii Muqdisho, waxaa aada u ayaan darro ah inay ayagii qoraxda soo tubaan dad masaakiina oo dhalinyaraa ay yidhahdaan dastuuray taageersiyiin. Saas maaha sida dastuur isbedelkiisa loo sameeyo.
Sanado aada u fara badan waxaa dadku ay ka dhursugayeen in dastuurkan la meel mariyo, la dhammaystiro. Muddo aada u dheer ayaa la hadalhayay. Khilaaf kastoo yimaado asaga ayaa qeybta ugu weyn hadalhaynta ay ahayd. Dastuurka ayaa maaragtay dhibka jiro uu ahaa oo Soomaaliya siyaasadeeda iska daba wareega ku riday. Marka ma kula tahay in dhabaha haatan la hayo meel un in looga qaado muhiim ay tahay oo dastuurka dhammaystirkiisa uu muhiim yahay?
Aada iyo aada muhiim u yahay dastuurka in la dhamaystiro. Qof walbana raalli anaga dhinaca u taagan, laakiin waxaa la rabaa in loo qaado wadadii dhamaystirka oo qodobada dalbanaya in la qabyo tiro laga wada hadlo. Meeshan waxaa waaye controversy iyo muran cusubaa la abuuro oo ah wixii hore loogu soo heshiiyey. Saa la socota, Soomaaliya 13 shir siyaasadeeda dhacay. Kii ugu dambeeyey Cartaa lagu heshiiyey dastuur axdi kumeel gaar ah. Haddana waa sii socotay Eldoret, axdi kumeel gaar haddana la tegey. Haddana intaasoo shiraraa dhacay dalka dibadiisa iyo gudihiisa oo dastuur kumeel gaara la gaaray. Wixii lagu soo heshiiyey marka intaasoo dhiba laga soo maray, haddaan gadaal u furaynaa cidda dhehaysa miyaa fidnada iyo khilaafka wadda, mise cidda dhehaysa war kuwii lagu soo heshiiyey inta noo daysaan, kuwa aan heshiiska lagu ahayn ha laga wada hadlo oo ha laga wada doodo, ma ciddaasaa saxsan, mise cidda dhehaysa wixii horaa gadaal loogu noqonaya, dastuurkii inaa la bedelayaa saxsan? Annaga waan yaabanahay. Maxkamad dastuuri ah oo markii la isku qabto, fiiri, waxaa isqaban kara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaa isqaban kara baarlamaanka labadiisa aqal, waxaa isqaban kara xukuumadda iyo baarlamaanka isqaban kara. Dastuurka lama dhamaystiri karo lamana qabyotiri karo ilaa la helo maxkamad dastuuriga loo gartago oo dacwadaha iyo muranka la geeyo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha